Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland ay yeesheen oo ka duwanaa fadhiyadii hore ay hore u yeelan jireen, islamarkaana ay warbaahintu dibadda ka ahayd codayntii loo qaadayey muddo kordhinta loo sameynayey xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland, ayaa markay soo dhammaatay muddo kordhintaasi waxaa sheegay natiijadii iyo weliba qodobada ay u cuskadeen muddo kordhintan ay u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Aadan Habane.
Wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa la laalay muddada doorasho ee ku cayiman warqadda lambarkeedu yahay warqaddii komishanka ee 20kii bishii afraad kana soo baxday xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka, maadaama aanay waafaqsanayn xeerka doorashada lambar 20/2001 qodobkiisa 8aad oo u dhigan nuxur ahaan inaanay komishanku cayimi karin muddo maalin doorasho oo ka baxsan dhammaadka muddoxileedka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba. Sidoo kalena aanay waafaqsanayn qodobada 42aad iyo 83aad ee dastuurka. Laba, waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororhsiimo ka bilaabmaysa 28ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27ka bisha afraad 2017. Golaha wakiilada oo dhammaadka muddoxileedkoodu ku eg yahay isla wakhtigaasi waxaa lagu sameeyey muddo kororhsiimo ka bilaabmaysa 28ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27ka bisha afraad 2017. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib, one year after dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada, waxaanay noqonaysaa 27ka bisha afraad 2018. Go'aamadani waxaa lagu ansixiyey oo oggolaaday 72 mudane, iyadoo tirada kooramku ahayd 77 mudane. Waxaa diiday 4 mudane, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna mau codayn.
Sidoo kalena labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si adag u qaadacay muddo kordhintan ay maanta golaha guurtidu ay u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland.
Go'aankaa guurtidu gaadhay waxaan is leeyahay waa go'aan heshiiskii iyo khilaaf la'aantii Somaliland ku beddelaya in khilaaf siyaasadeed oo aan loo baahnayn Somaliland go'aanka guurtidu ka abuuro. Waa go'aan Somaliland gelin kara godoon caalami ah. Go'aankaasi wuxuu burburinayaa oo uu micno tirayaa hannaanka dimuqraadiga ee Somaliland ku soo dhaqmaysa. Golaha guurtida oo inoogu suntanaa golaha khilaafaadka la dagaalama, waxaa go'aankaasi uu markii ugu horreysay iftiiminayaa in khilaaf go'aankaasi uu abuuray abuurina doono. Go'aankaasi waa go'aan aan xisbigu aqbalaynin.
Horta maanta waxa weeye waa maalin madow bay Somaliland u tahay. It's a sad day, maalin muruga weeye. Nimanka halkaa fadhiya guurtii la bax maanta Soomaaliya way dileen. Iyagu waxay isleeyihiin dad u idinku nasteexaysta, baarlamaanka u nasteexeeya, dowladda u nasteexeeya, laakiin qarankii way dileen. Waxa weeye kow, guurtigu markeeda hore bilaa sharci bay ahayd, baarlamaankuna bilaa sharci buu ku fadhiyaa 5 sannadood. Anuu in badan waan waxaan labadaa gole labaduba xaaraan bay ku fadhiyaan, waxay soo saaraana maaha wax dhaqan geli kara. Maxaa nidaamkii u burburaya? Marka anu waxaan leenahay madaxweynow, dadku adigu ku doorteen, adaanu ku endorse garaynay, anagoo odayaasha mana naqaano mananu dooran, wuxuu halka ku turo tala liidgaree ummadda, liidgaree berita intaanay noo iman ajnabigaasi waa inaad dikrta soo saarta. Hadda waa nasteexo, haddii kale waxa weeye kursigaagaasi 26 ku dhammaanaya sharciyan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.